Marka asxaab, soo dhawaada. Oo ujeediin dukaanka waxaa iga furna Sakina Undergroundka waa Six Street, oo kusoo dhawaan kartiin. Axmed, maxaa leedahay? Hal iyo labo.
Waa soo dhaweyna asxaabteena, insha Allah dadka kala faa'iida Allah naga dhigo.
Aada weyn. Dukaanka waxaa iga furnay saliidii garka yaalo, alaabo badan waxaan yaalo dukaanka ma jirin baan dheerta. Waxaa leedahay dukaanka Sakina Undergroundka hoose aan soo booqdo. Aadaan u mahadsan cidda soo booqan weynaad maqas. Soo dhawaada, aadaan u mahadsantiin, xushmada iga mudantiin baan. Asxaab, soo dhawaada. Waa ujeedin dukaankii waxaa iga furnay Sakina Undergroundka waa Six Street. Mar labaad soo celiyay dukaankii asagoo sida kasii qurux badan oo alaabo qurux badan yaalaan, alaabihii ragga ha dhihin, alaabihii dumarka ha dhihin, hooyada umusha ha dhihin, caruurta kuwa wixii lagu nafaqeynaya ha dhihin, waxyaalo badan baa yaalan faan. Saliidihii garkaa ka reebin faan. Baasha waa ujeedaa, waa Safira Red Oil waa ujeedaa. Waxaa loogu talagalay alaabtan qofka rab inuu gar soo saaro ama gar soo bixiyo. Alaabta kale ayadna waa midaan gartan, ayadoo cream meesha bedelka istan saliid ka tahay, tana cream ay ka tahay mafahant. Tana ujeedaa waa Lavish, iyadoo Lavish kambani kala waaye. Ka waa cream, kana waxaa waaye tii lagu dhaqayo shampoo, mafahant. So waxaa la Lavish for Man Bread. Marka asxaab, soo dhawaada. Tan waxaa loogu talagalay ragga, maadaama dumarka inta badan moogta waxaa la moogta dumarku qaarkood waxay inta badan yani scrubyo badan ay leeyihiin, laakiin ragga scrub loo saaray, mafahant. Alaabta ujeeda ragga scrubkooda waaye, wejiga marsan face scrub waaye, aloe vera, inaba caadi maaha. Finan iyo wixii dhan haara haddaa qabto wax dhan wuu kaa saaraya. Ha ka reebin alaabta maangaha. Waa ujeedin, waa shower gel, isku shaa dhiganaysaa adiga wasaq isma arkaysiin jirkaada, mafahant. Jirkaada wasaq isma arkaysiin. Ayadoo design kalena waa tan aa ujeedin, waa shower gel labaad. Soo dhawaada, adaa umahadsantiin. Tana ujeedaan waa shower gel oo coconut ka samaysan tahay iyo milki, caano, inaba caadi ma alaabta, mafahant. Inta fiiri, inta fiiri, foolbidaaya abuu saliidda ragga waa ujeedin, inaba caadi ma. Safira ayaa leedahay kambanigan. Waa kambani aad u fiican, waa kambani yaani hawshiisa qabsanayaan. Timaha agoon ay leeyihiin, timaha jajab hadday qabaan, timaha yaana haddii yaani ay gogo'ayaan, hadaa timaha bidaar aad dhibsatay, wax dhow ay kaa jiraysaa, ma fahamtay. Waxaa kaloo inay hayaa Lavish Company. Lavish inaba caadi maaha, ma fahamtay. Dukaanka xitaa kale magaciisa Lavish aa loogu qoray, ma fahamtay, because companygan company aad u weyn, tixgelin baan u haynaa. Waa company aad u weyn, waa company in badan loo shaqeynayo. Waa ujeedin saliidda baasha, tan waa shaambadii, tanna waa saliidiis. Saliidda waxay ku fiican tahay agoolka, jajabka, waxa dhan ay kaa jaraysa. Raggaa loogu talagalay, dumarka looguma talagalin, rag oo keliya isticmaali karo shaambadana. Waa ujeedin dhalinyarada waxaan leeyahay dukaanka Sakina ana garoonka hoose Six Street baa deganay, halkaas loogu yimaado, ma fahamtay. Marka soo dhawaada. Maxaa kaloo inay haynaa? Dhalinyarta gymka samaysa ee rabta inay yaani jirkooda dhisaan ama murqaha inay dhisaan ama yaani subaxii hore quraacdan ka gaarin, boorashana isticmaali karaan. Boorashka wuxuu ku siinayaa inuu yaani fitamiinaad ku siiyo, inuu jirkaaga dhiso, inuu yaani birta awood u yeelato inaad qaado. Boorashka wuxuu ku fiican borotiina badanaa ku jiro, caano oo keliya kaaga baahan yahay inaad ku qasato ama biyo kulul sida lamida. Waxaa kaloo ku haynaa haddii yaani appetite la'aanta, appetite kaa xiran yahay oo gymna aad samayso oo cunto u baahanta inaad cunto, alaabtan cuntada kuu furaysaa. Dadka appetite la'aanta u fiican tahay, dadka gymka weyda siinaysaa, yaani way kuu kala kicinaysaa. Inaba caadi maaha. Sharoobadan waa ujeeday, waa bro, waa body grow strong, inaba caadi maaha. Marka soo dhawaada dukaanka Sakina, wax walba inay keenay. Caleenta arsaaq ayaa ka maqnaysiin. Caleenta arsaaq waa arsaaq loo bogay. Dad badan baa isticmaalay, dad badan baa caloosha kaga jira, dad badan baa yaani baashan yaqaano. Adduunyada dhan waa laga yaqaanaa, xitaa anaga bas maaha, adduunka dhan ayaa yaqaana alaabta caleenta arsaaq. Caleenta waxay waxtar u leedahay caloosha inay kaa jirto, faadka inay kaa jirto, jirkaa yaani islima quruxna ka dhigto, yaani dee neeftuurka iyo cayilka iyo baruurtana ay kaa rido. Aada u maasta, soo dhawaada. Maxaa kaloo inay haynaa dhanka familka, qoyska? Haddaa yaani aad xaas leedahay ama reer leedahay oo reerka xoogaa buuq iyo qaylo ka jirto, alaabe xaliniya ku haynaa, mafahat. Alaabtaa waa dhanka waa Viagra, inaba caadi maaha. Waa alaabtii dhanka qoyska loogu talagalay, familka yaani dee way heshiisinaysaa, mafahat. Wadad waxaa jira xoogaa arrimahaas ka wiiqday, laakiin arrimahaas haddaa u baahan tahay anaad igu imaanaysaa, dhankaas waa lagaa dhisaya, mafahat. Marka kusoo dhawaada dukaanka waa Sakina ana garoonka hoose Six Street. Waxaan kaloo inii haynaa Korean Secret Slimming. Alaabtan waa set, waa labadan xaba soo socda ujeedin. Tan waa tea bag, subax horta daadkana caloosha ka jirto sida ugu dhaqsiyaa baa caloosha ay kaa godo. Dukaanka Sakina ana garoonka hoose Six Street ugu imaanaysaa. Taada kale Sarja Mall waa tegi kartaa, Alxaaq Siisale waa tegi kartaa, dukaamahana aad ay u badan yihiin. Marka baashan waa Korean Secret, waa serum. Hal fur ayaa ka isticmaalaysaa aroortii ama habeenkii ka isticmaalaysaa. Hal galaas oo biyo kulul ku darsanaysaa iyo hal fur ayada kaliya. Kana hal galaas oo biyo kulul iyo hal xabo tea bag ayaa isticmaalaysaa. Alaabtan tea bag waaye oo ujeedin anoo isticmaalaya, insha Allah waan iisoo dhigi doonaa duleerada. Aad u weyn baryahan ayadoo ba cabaa, wax kale ma cabaan, fahay.
Marka aad umahadsan, soo dhawaad dukaanka Sakina ana garoonka hoose, Six Street. Marka halkaas noogu maatay, waxaa kaloo leeyahaynaa alaabihii ku dhoosta ujeedin carruurta. Haddaa ayaana fitamiinaada ay tahay carruurtu oo yaana appetite ka xidhan yahay, alaabtana appetite siinayso, ma fahamtay? Waxay u fiican tahay waa hal company ku dhoos ayaa leedahay. Alaabtan waa alaab aad u fiican, carruurta ayaa loogu talagalay. Haddaa rabto yaani inay carruurta yaani ay carruurta la ekaadaan ama yaani dhaqso ay koraan ama lafaha u dhismo, alaabta la isticmaalaya. Alaabtan ku dhoos waa inaba caadi ma, waa alaab shaqaynayso, waa alaab waxtar leh, waa alaab yaani dadka ilmaha isticmaalay iyo faamilka qaatay ay kasoo mahadceliyeen. Tana sidii leeg waa sheeg, waa u shiidaysaa hal qaadi iyo hal galaas caanaas ku daraysaa, carruurta inaba caadi ma, wax kale noqonaya. Marka soo dhawaada, dukaanka waa Sakina ana garoonka hoose, Six Street. Waxyaala badan dukaanka yaala kama gaarno, waxyaala badan baa yaallo. Alaabihii jeelka yaallo oo ujeedin, alaabihii jeelka, alaabta jeelka waaye, waa wareeg oo ujeedin yaa isgaar. Timaha marta inay soft noqdaan, marta subax inaad soo baxto dhalaalaysa, inay imaato shaqada ama yaani meesha rabta ay aadayso ama shukaansi aadayso, alaabtana isticmaalaysaa. Waa Safira hair gel, waa gel yaani aan noqon markaad inta mariso aad u malayn inaad gel mariso, ma fahamtid? Intaada waxay noqonaysaa soft, intaa waxay noqonaysaa jilaac, inaba caadi ma. Alaabtan waa wax kale, wallahi beetalaaf, waa alaab yaani aan u bogid, aniga waa u bogid, ma fahamtid? Waa alaab shaqaynayso. Marka soo dhawaada dhilaa, dukaanka waa Sakina ana garoonka hoose, Six Street aa noogu maalisin. Aadaan ugu mahadsantihiin ayaa noogu maatay mar walba wax noogu iibsatiin. Waxyaala badan aa dukaanka tuuran yahay, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin alaabtaana waa alaabta yaani carruurta loogu talagalay. Waa porridge, caano kulul oo keliya kaga baahan, caano kulul keliya kaga baahan. Caano kulul haddaa haysto ama caano yaani aaba haysataba waa kaa badan tahay. Hal qaado iyo hal galaas oo caano kulul kaa badan. Cunugaadu si qurux badan lafaa u dhismaysa, qurux badnaanaya. Ciyaalka ficiisa uu gaaraya, ma fahanti? Ciyaalka ficiisa cunugaada gaarsiiya ku dhila hooyo ama aaba, ma fahanti? Horena u socon ilaa ilmihiina la gadlo. Subscribe iyo like iyo commentigana iyo xaggiina. Dukaankana inaad soo boqotaan dee inuu dukaanka inagu maa naga furan baan, inagu baa waxaan nahay mar walba in wax laga iibsado, dee inagaan karaamihi sharaf nagu nahay. Marka dukaanka Sakina undergroundka hoose, Six Street nagu maarsan. Dukaankana maanta furitaankiisi la furay, wixiisaa socday, laakiin hadda dukaanka waa nilii furay. Beri ka bilaawda dukaanka waad iibsan kartiin, wax alaale waxaad uga baahato ka iibsan kartiin. Wax walba ayaa dukaanka ugu baahan tahay, haddii dhanka caatis noqon lahayd, dhanka sacayla haddii noqon lahayd, ilmaha carruurta alaafaa loo dhisiyo oo la qurxinaya haddii noqon lahayd, raashinkoodii hadday noqon lahayd dhanka borotiinyada, dhanka sheegyada, wax walba, saliidihii garka haddii noqon lahayd yaani soo saaraysay saliidii timaha ragga haddii noqon lahayd, waa soo dhawaan kartaa. Dukaanka waa Sakina ana garoonka waa Six Street. Aad maasta soo dhawaan. Thank you.